Sadaqada maalmahan 10-ka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay, wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Hadday noqon lahayd salaaddii, hadday noqon lahayd soomkii, hadduu noqon lahaa maaragtaa sadaqadii ay noqon lahayd, hadday noqon lahayd ixsaanka dadka fuqarada iyo agoonta loo samaynayo, tillaab walba oo Ilaahay hortiisa aad u qaadid way ka khayr badan tahay tilaabaha kale khayrka ah ee maalmaha kale la qaadayo.
Aakhiro hormarso camal wanaagsan, waalidkaana u noqo ubad u duceeya oo sadaqa u bixiya. Farriintaynu waa ka qayb qaado dhismaha Masjidulmanaan. Masjidulmanaan waxaa laga dhisayaa degmada Hilwaa, waxaana dhismihiisa gacanta ku haya culimo waaweyn oo ka mid ah culimmada Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Haddaba ka wac nambarada kaaga muuqda shaashadda.
Sidaa walaalayaal, waa inaannu ku baraarugno arrinkaana. Waxaa tusinaya xadiis Imaamu Axmed Ibnu Xanbal kitaabkiisa Musnadka uu ku warinayey. Xadiiskaasi nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: maa min yowmin, maa min ayaamin acdama cinda Allahi walaa axabba ilayhi alcamalu fiih min hadihi alayaami alcashr, faakhiruu fiihinna min altahliil waaltakbiir waaltaxmiid, ayuu yidhi nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Xadiiska Imaamu Axmed ayaa musnadkiisa ku wariyey. Wuxuu xadiiskaa nabigu ku yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: maalmo ma jiraan Ilaahay agtiisa uga weynin badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka bishan Dilxija ah. 10-kan Dilxija maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay oo Ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan. Sidaa awgeed akharu alculamaa, culimmada intooda badan, akhar ahlulcilm, dadka ahlulcilmiga intooda badan waxa ay ku tageen oo ay leeyihiin bal xataa 10-ka ugu dambeeya Ramadaan, maalmaha 10-ka ugu dambeeya Ramadaan waxaa ka khayr badan ay leeyihiin 10-kan bishan Dilxija ugu horreeya, markii laga soo reebo habeennada, markii laga reebo. Maxaa yeelay habeennada 10-ka ugu dambeeya Ramadaan habeennadooda way ka khayr badan yihiin habeennada bishan Dilxija 10-keeda. Laakiin markii labada maalmaha laysbarbar dhigo oo la tartansiiyo maalmaha 10-ka Ramadaan ugu dambeeya iyo 10-ka Dilxija maalmaheeda, 10-ka Dilxija ayaa fadli badan. Xadiiska Imaamu Axmed wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalmo Ilaahay uu ka jecel yahay, Ilaahay agtiisana uga qaalisan, Ilaahay agtiisa uga khayr badan, Ilaahay agtiisa uga weynin badan ma jiraan, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, maalmaha uga khayr badan Ilaahayna uu ka jecel yahay 10-ka Dilxija. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: faakthiruu fiihinna min altahliil waaltakbiiri wataxmiid. Maalmaha gudahooda ku badiya 10-ka Dilxija, ku badiya towxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, towxiidka badiyuu yidhi 10-ka Dilxija nabigu sala allahu calayhi wasalam. Maadaama camal la sameeyo camalkii uu ugu jeclaa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala 10-ka Dilxija acmaasha la samaynayo. Takbiirtana badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Xamdiga Ilaahay maalmaha ku badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaahuma laka alxamd xamdan yuwaafii nicamaka wayukaafi'u masiidak. Xamdiga Ilaahay badiyuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam maalmahan 10-ka ah ee bisha Dilxija ugu horreeya. Xadiis kale Bukhaari uu warinayey ee min xadiisi Cabdillaahi bni Cabbaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay camal la sameeyo 10-ka Dilxija, 10-ka Dilxija, maalmahan 10-ka Dilxija ama 10-ka Carafo camal la sameeyo camal ka khayr badanba inuusan jirin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska Bukhaari wuxuu ku yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiruu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam camal saalixa iyo cibaado maalmo la sameeyo oo maalmahan ka khayr badan ma jirtuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waa 10-ka Dilxija. Waxay yidhaaheen: Rasuulka Ilaahayow, xataa jihaadka la samaynayo maalmaha kale.
Ma waxaa ka khayr badan camalka la samaynayo 10-ka Dilxija xataa jihaadkii oo qofka naftiisu ay ku dhimanayso, naftiisii aan isbayrka lahayn oo qaaliga ahayd ay ku dhimanayso, xataa jihaadka ma waxaa ka fadli badan maalmahan cibaadada la samaynayo? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: wala aljihaadu ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xataa jihaadka waxaa ka khayr badan acmaasha 10-kan Dilxija la samaynayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilaa hal qof uun ayaa camalka uu samaynayo, camalkaas uunbaa ka khayr badin kara 10-kan maalmood camalka la samaynayo. Waa qof jihaadka ula baxay naftiisii iyo maalkiisii, waxba aan la soo laaban oo gurigiisii aan waxba kula soo laaban, nafna aan la soo laabanin, maalna aan la soo laabanin, hanti aan la soo laabanin, naftiisii iyo hantidiisiiba ku waayey Ilaahay dartii iyo fii sabiilillaahi ku waayey. Qofkaa uun ayaa ka khayr badin karuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qof cibaadada badiyey 10-kan Dilxija. Sidaas awgeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay maadaama camalka la samaynayo 10-kan Dilxija la samaynayo uu khayr badan yahay oo mudaacaf uu yahay oo acmaasha kale uu ka dhibca badan yahay oo uu ka qaalisan yahay maalmaha kale oo uu ka lambaro sarreeyo maalmaha kale, in aad aad uga qaniimaysato ayaa qof walbee muslima oo muhim ku ah. Liannahu waxaa dhici kartaa in dib uusan kuu soo marin ayaa dhici kartaa. 10-ka Dilxija, bisha Dilxija ee Carafa ee soo socota inaadan gaarin oo naf aadan ku gaarin ayaa suurtagal ah. Soomaaliduna waxay ku mamaahan, waxay yidhaahaan: roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Sidaas awgeed 10-ka Dilxija intay da'ayso oo khayraadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo barakaadkeedu ay da'ayaan, aanu dooganno walaalayaal. Nafaxaadka Ilaahay, raxmaadka Ilaahay, barakaadka Ilaahay oo da'aya oo shubmaya maalmahan 10-ka ah aanu walaalayaalnu dooganno, aanu u soo banbaxno albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafka laga helayo, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dallacsiinta laga helayo, albaabada Ilaahay oo laga helayo naarta xuraynteeda laga helayo, aanu u soo banbaxno walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal hana arko tobankani inay nooga duwan yihiin maalmaha kale, inay nooga duwan yihiin, inaannu xasuusanayno tobankani qiimaha iyo khayrka iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ilaahay ha nagu arko walaalayaal.
Aakhiro u hormarso camal wanaagsan, waalidkaana u noqo ubad u duceeya oo sadaqa u bixiya. Farriintaynu waa ka qayb qaado dhismaha Masjidulmanaan. Masjidulmanaan waxaa laga dhisayaa degmada Hilwaa, waxaana dhismihiisa gacanta ku haya culimo waaweyn oo ka mid ah culimmada Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Haddaba ka wac nambarada kaaga muuqda shaashadda.